Noo soo hormarshay astajada. Markau noo sheegay, waxaa uga horreya marka cibaadada ee salaada la gelaayo, waxaa uga horreya marka weysadii. Shiiku marka midba miday maaragtay laazim tahay ayuu soo hormarshay, mid walbaba miday laazim tahay ayuu soo hormarshay. Faslun haadaa kanay fasilun waaye. Wa furuudu lwuduu'i, waysada farliyaalkeed. Ma qofka inuu weyse qaato waajibaadka ay leedahay ama farliyaalka waajibka ay leedahay, sittatun, lix waayo. Lix maaragtay farli ayay weysadu leedahay. Shiiku marka waxa waaye wuxuu isdaba dhigay, maxaa la yidhahdaa, weysadii iyo maxaa la yidhahdaa sida loo istirjoohay. Maxaa yeele waa qofka shayga yowmiyan laazimaya. Lixdaas marka maxaa ugu horreeya? Midka ugu horreeya, alawalu, midka ugu horreeya, anniyatu, niya waa. Farliga koowaad niya waa. Marka labaadna ghaslulwajhi, wejiga oo la dhaqo waayo. Marka saddexaadna ghaslulyadayni, labada gacmood la dhaqo waayo, maca almirfaqayni, ayagooy xusullada la jiraan. Xusulka macnaha maha laabanto ayadoo la jiraan. Waraabicu, midka afaraadna, masxu shayin min alra'si, madaxa meel kamida oo la masaxo, biyo lagu masaxo waayo. Waalkhaamisu, midka shanaadna, ghaslu rijlayni, labada lugood in la dhaqo ayaa iyadana farli ah oo waajib ah, marka oo macal kacbayni, qoobabka ay la jiraan. Marka lixaadna tartiibo, sida hadda aan usoo sheegnay loo kala tartiibiyo waa. Waysada lixdan shay ayaa shardiya. Waxaa laga qaadanaa aayadda Qur'aanka ee nambarka lixaad, Suuratu Maa-ida. Ilahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati fagsiluu wujuuhakum waydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayni." Marka lixdiiba aayaddaasaaba sheegtay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati", haddaad aadiin salaad, oo macnaha idaa aradtum an tusalluu, haddaad damacdin inaad dukatiin. Mahaas niyadaa laga soo qaatay. Maxaa yeele qofku waa inuu damcaa inuu dukado. Qofku hadduu inta baxo musqusha galo ee iska soo maarata wejiga dhaqdo oo gacmaha dhaqdo, waa qof issoo nadiifiy. Laakiin mugow gacmaha dhaqanayo oo wejiga dhaqaayo, hadduu ugu talagalo niyo, waxa waaye niyadaasu waxay keenaysaa cibaaday keenaysaa. Waxaa laga qaadanaya xadiidkii Bukhaariga ee Muslimka oo Cumar bin Khadaab laga wariyow, nabigeena yidhi alayh slat slaam: "Inama alacmaalu binniyaati." Camalku wuxuu ku ansaxaa niyo. Haddaad musqusha gasho eed iska cadaysato, ilkahaadi ha kuu caddaadeen. Laakiin markaad inta musqusha gasho aad u gasho, nabiga ayaa cadaysa jiray, ama qur'aanaad akrine ama waad weyse qaadane, maarata cadagaas aad cadayanaysid ayagoo ilkahaadi kugu caddaadeen ayaa haddana Ilahay jir kaa siina. Marka niyadu cibaaday keentaa. Culammadu waxay yidhahdeen niyadu waxay kala bixisaa caadada iyo cibaadada. Shaygan ma caada ahaana u samaysay mase cibaada u samaysay? Xataa cunnada adiga aad cunaysid marna cibaaday kuu naqane, marna caaday kuu naqane. Hurdada aad hurdaysid marna cibaaday kuu naqane, marna caaday kuu naqane. Hadba adigu niyadaada waxay leegtahay. Marka salaada markaa la gelayo oo la weyse qaadanayo, da wejiga iyo gacmaha dhaqashadooda waxaa ka horreeya maxaad wejiga u dhaqatay? Wejiga maxaad u dhaqatay? Waxaad u dhaqatay cibaada darteed maad u dhaqatay mase maadan dhaqan? Marka niyadu waxaa shardiya shayga la gelaayo inay ku bilaabato. Ayadana waxaa la yidhaha, marka sheikha laftiisa ayaaba noo keeni doono, waxaa waaya qasdu shay, in shay loo qasdo muqtarinan maaragtay bificlihi, ayadoo lala xirinayo shayga. Mathalan haddaad tirahdo iska fadhiyo kale, inaan soo weyse qaataan raba, ee markaad cabaar iska sheekaysata tirahdo wejiga ta dhaqata tira haddaanaan niyeysta, ma ansaxayso. Waxaa la rabaa shayga aad niyeysatay marka aad gelaysid inay isla xiriiraan niyada iyo shayga gelitaankiisa, shayga niyada iyo gelitaankiisu inay isla xiriiraan. Marka lixdan shay, anniyatu, midka koowaad niyo waay. Marka labaadna ghaslulwajhi, wejiga la dhaqo waayo. Weji waxaa la yidhahdaa timaha meesha ay ka soo baxaan ilaa iyo garka laabkiisa, dhegta ilaa dhegteeda kale, inaanay intaas la wada dhaqo oon hal meel aysan ka bannaanayn. Jirku waa inay intaas la kala gaarsiiyo. Laakiin wejigaan dhaqa inta tidhaahdo aad meel yar adigaa dhaqdo, ma suuragelayso. Waxaa la rabaa weji waxaa la yidhahaa timaha meesha ay ka soo baxaan. Ma aha qofka bidaarta laga fiiri maayo, waxaa waaye qofka caadiga timaha meesha ay ka soo baxaan ilaa iyo garka laabkiisa, dhegta midiga ilaa dhegta bidaxa laga gaaro, inta u dhaxaysaa weji la yidhaha. Intaas qofka inuu dhaqo shardi waayo. Meel hadday ka bannaan tahay wejiguma dhaqno. Waa shayga cibaadada wax oo qofku rabo iska yeeli kara maayo. Wa gaslu, midka saddexaadna waxaa waaye gaslulyadayni, labada gacmood la dhaqo, maca almirfaqayni, xusullada ayada la jiraan, xusullada ayada la jiraan, oo macnaha xusulladu gacantay ka mid yihiin. Xusul waxaa la yidhaha meesha laabanto oo kurtunka ah, intaas waa in la dhaqaa. Warka afraad, shanaad waxaa waa afraadna, masxu shayin min alra'si, madaxa meel kamida Ee la masaxo. Madhabtu Shaaficiyada waxay qabtaa madaxa meel kamida in la masaxo. Madaahibtu waa meesha ay ku kala tagaan. Axmed bin Xambal wuxuu qabaa madaxoo idin la wada masaxo. Maalikiyadu waxay qabtaa madaxoo afar loo dhiga dhig kamida in la masaxo. Marka waxaa waaye, shiiku wuxuu ka soo qaaday aayadda siday u tiri maaragtay masax ayaa leedahay. Masax waxaa leedahay shay ku tusaaya in maha la taabtay oo la masaxay. Masaxid waa tirtirid, macnaha biyo lagu masaxo oo lagu shayo. Marka masxu shayin min alra'si, madaxa meel kamida biyo lagu tirtiro. Marka shanaad waxaa waaye wa gaslu rijlayni, in labada lugood la dhaqo, macal kacbayni, ayagay qoobabka la jiraan. Intaan aayadda Qur'aanka ayaa kaaga filan. Axaadiidta ku soo aroortana aad ayay u fara badan tahay. Axaadiidta kusoo aroortay aad ayay u fara badan tahay. Waxaan ka soo qabanaynaa hal xadiiso Cuthmaan bin Cafaan laga wariyey ee uu yidhi Cuthmaan bin Cafaan nabiga ayuu waxau yidhi, waxaan ka arka wari siduu nabigu weyse qaadi jiro, dadka damcaan tusay. Biyow soo qaatay, markaasuu labada gacmood dhaqa hor, markaasuu gacantan waxuu ku niyeysay inuu ka dhigta galaas, gacantaanu weelka daray, wejiga u dhaqay, saddex jeer u dhaqay. Marka waa luqluqday, waa sandaarsaday wejiga. Markuu saddex jeer dhaqay, gacantii uu saddex jeer dhaqay, madaxii u masaxay, markaasuu lugihii dhaqay. Marka waxaas wuxuu yidhi, sidaan ayaan ku arkay Nabi Moxamed calayhi salatu salaam. Wuxuuna dhehayay qofkii sidaan u weyse qaata ee laba ragcaa sunnaa dukada ayadooysan naftiisu u sheekaynaynin, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa waa loo dhaafaa. Marka dembiga waxaa lagu dhaafay kamid taha. Marka cibaado waaye. Axaadiis fara badana kusoo aroorto qofku markuu weyse qaato dhibacda biyaha ugu dambaysa la dhibcaayo in dembigii ximintaasu ay gashay ay la baxayso. Marka waxyaaba fara badana kusoo arooray, adiladooda makaan kalena ugu tegi doonaa. Wasaadisu, midka lixaadna waxaa waaye attartiibu, in la kala tartiibiyo, inay niyada hormarto, wejiga in la dhaqo, gacmuhu inay ku xigaan, madaxa in la masaxo, lugaha in la dhaqo. Ma la kala hormari karo. Sababtu waxa waaye nabiga ficilkii lagu arka waayo. Inaadan dhihin, maxaa la yidhahdaa, gacmahan dhaqaa kabacdian wejiga dhaqaa, ama wejiga mugaan dhaqo kabacdian sala u niyeysana, ma ansaxayso. Lixdan waa inay isku xigaan, lixdaanu waa inay isku xigaan. Marka sidaasoo sheeqa yiri niyadoo. Marka shiiqa marka noo kala bixina, faslun hadaa kanay faasilun, kii wax kala bixiyo waayo. Anniyatu, niyo waxaa la yidhaha qasdu shay, shay loo qasdo, muqtarinan xaalow yahay midka maarata lala xiriiryahay, bificli shay. Waxaa la niyo waxaa la yidhahdaa in aad shay u qasadid inaad samaysid, adigoo shaygaas aad u qasdaysid, isla markiina la xiriiryahayo actionkaada. Ficil waxaa la yidhaha isla marka actionka inaad la xiriirso oo aad shaqada hore ka qabatid. Wa maxaluhaa, maxalka qofka uu wax ka niyeysana, alqalbu, qalbiga waay, carabka ma aha. Carabku waa kaalmo. Qofka niyadu waxay ka timaadaa qofka qalbigiisa, waa in qofka qalbigiisa kasoo godaa. Watalafudu biha, ku dhawaaqida lagu dhawaaqayo, sunnatun, sunna wa. Ku dhawaaqida lagu dhawaaqaayo oo leeyahay nawaytu fardal wuduu'i ama nawaytu usalli, dhawaaqaasu waajib ma aha. Waxaa waaye carabkaan mugaad ka dhehaysid inay ku soo dhacda qalbigaada ay ku sugnaato ayaa culimmadu loogu talagalo. Waa shay mustaxaba ee ma aha iyada kuma ansaxaysa carabka keliya adoo niyeysanin inaad carabka ka akhrisid. Waxaa la rabaa qalbigaada iyo carabkaadu inay saacsan yihiin. Wa waqtuhaa, waqtigii haddana leedaha u shardi. Waqtigeedu goorma waaye? Cinda gasli awali juz'in min alwajhi, maha ugu horeyso. Waqtuhaa waxaa waaye cinda gusli awali juz'in, dhaqitaan juska wejiga meesha ugu horeyso markaad dhaqaysid, dhaqitaanka aad dhaqaysid wejiga meesha ugu horeyso, wejiga markaad biyaha bilaabaysid oo maha ugu horeyso biyaha kusoo bilaabaysid, inaad qofka uu niyeysto oo markuu biyaha qaadayo ou niyeysto u la sameeyo, la xiriiro wejigiina waa dhaqay, qalbigiina waa niyeystay. Markaas ayaa lagaa rabaa. Watartiibu, tartiibtuna waxaa waaye an laa yuqadama, inuusan qofku ka hormarin, cudwun calaa cudwin, ximin inaan ximinta kale laga hormarin. Macnaha wejiga inuu marka hore horeeyo, xibnaha gacantu inay horeeyaan. Maxaa yeelay wejigaan dhaqaa, madaxi waa masaxa, kabacdian gacnaha dhaqaa, ma ka ansaxayso. Maxaa yeelay wax nabiga laga soo guursho ma waxaan nabiga laga soo guurinna oo nabiga intii maaragtay asxaabtu la joogtay kulligood ay isku wada raaceen in la bedelaa ma banaana. Marka sidaas ayuu shiiqa maaragtay labadaa shay isugu kayna xiray. Waxaa marka hadda mahanka geli doonaa insha Allahu waxa lagu dahaaro qaato iyo shuruudda ay leeyihiin. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Faslun haadaa kanay faasilun waaye. Waxaan kusoo jirnay Safiinatu Najaa oo aan kasoo sheekaynay waxaa la yidhaahdaa waxa dahaarada shuruudeeda, weysadii iyo astajadii aan kasoo sheekaynay. Maha hadda waxaa laga galaa maxaa lagu dahaaro qaataa. Waxau sheikhu soo hormarshay biyo. Waxaa lagu dahaaro qaato waa biyaha iyo ciidda.
Marka iyo.